Sheekooyinka xiisaha leh ee ka soo baxay shirkii wadamada Carabta uga socday caasimadda dalka Jordan ee Cammaan ayaa waxaa ka mid ahaa in telefishinka qaranka dalka Jordan uu isku qalday madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Muritaaniya oo ka qaybgeliyay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Arrintan ayaa ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay si aada looga hadalhayay baraha bulshada, iyadoo wariyaha sida tooska u tabinaya shirka Jaamacadda Carabta uu madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku qalday madaxweynaha dalka Muritaaniya. Boqorka dalka Jordan, Cabdalaha Labaad, ayaa markii uu kusoo dhoweynayay madaxweyne Farmaajo xarunta uu shirku ka dhacayay, waxa uu wariyihii sida tooska uga soo tabinayay warka telefishinka uu sheegay in Boqor Cabdalle uu salaamayo soona dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Muritaaniya, Maxamed Waliid Cabdulcasiis. Wariyaha sida tooska telefishinka u tabinayay ayaa u muuqday mid aan kala aqoon labada madaxweyne, gaar ahaan waxay wadaagaan hal magac oo ah Maxamed. Taas ayayna dadka qaar ku fasireen in uu ku qalday madaxweynaha Muritaaniya, maadaama dalka Muritaaniya uu ahaa dalkii ugu dambeeyey ee martigeliyey shirmadaxeedkii Carbeed ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, sheekadan oo ahayd mid xiisale islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlahayay baraha bulshada ayaa waxaa sidoo kale labada madaxweyne iskaga eeg yihiin shaarubaha iyo timahooda, waana tan la odhan karo waa la iskugu qaldi karaa labada madaxweyne. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo kan Muritaaniya ayaa ahaa labadii madaxweyne ee ugu cusbaa shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta, maadaama labadoodaba dhowaan la doortay. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.